Aniguna waxaan leeyahay Muusow, deegaankaynu ka soo wada jeegin, Cabdiraxmaan kuma tartamaysaa, Cabdiraxmaan kuma tartamaysaa deegaanka ka soo labadeennaa ku tartamay. Qolyo badan oo reerkooga oo jooga waxaan ku war isma bixinaysaane, ka daayaan xumaynine, ka baxaw meesha baneey, annaga noo baneeya baan ku idhi. Waa waabayihii baan iyo cukusihii baan maalin dhawood la hadlayay. War miyaad isbixin kartaa baan ku idhi. Isma bixin kartaa haddaanan anagu meesha taagin, adeer ka baxa baan ku idhi. Saaxadana u baneeya, dad badan baa taagan oo dhisi kara Ciro. Waanaan kuu sheegayaaye, Cabdiraxmaan haddii uu wax noqdo, cidda ridaysa waa inta ag taagan.
Yaad u jeedaa marka cidda ag taagan?
Waa cidda ag taagan. Waxa weeye waa haddii kuwa salaadiinta sheeganaya hadday yihiin iyo shakhsiyaad dee xigsaysanaya reernimo dee raadinaya, waayo dadkii kalena waxaasay hadhow arkayaan. Nin oo maanta Muuse difaaci karaa oo maanta intuu soo fadhiisto oran karo Muuse waxaa ku wanaagsan oo Muuse waxaa qabta, Muuse waxaa yidhi, dee kuma jiro. Haddaan maanta dood soo fadhiisanana, nin ii jawaabi karaa oo i qancin karaa oo Muuse maanta i oran karaa Muuse waxaas ku wanaagsan, maxaad Muuse ku diiday, oo reerkaygina ma jiro. 7 sano Muuse madaxweynaha, 7daas sannadood nin reerkayga mucaarad kuma noqon, jifo kumay noqon, waanu daawanayn. Dee xaq baanu leenahay aragtidayada, qof noo diidayana male. Reerka Arab la yidhaahdo, anu waxaan qabaa dadka qabiil ahaan Isaaq marka la reer dadka ugu gobsananayiin, wallaahi waa dadka ugu gobsan, saasaan aanu aaminsanahay. Wax kasta oo ka maqan waa reerka aan ka caban, laakiin jecel in qadiyadda iyo jiritaanka Somaliland inay hore u socoto. Inta kale oo dhan siyaasad bay ay naawinaan. Aakhirkana kuwii caayay unbaa marka u dambaysa u imaada. Dhammaan imika dadka imika la jooga oo dhan ee waddan imika jooga, nin aan Cabdiraxmaan soo caayin kuma jiro, nin uu jawaabayna ma jiro. Ilaa ka Ciise jooga ilaa iyo ka Warsangeli jooga isku mid baynu. Reesha Saxaaqna waxaan leeyahay, ilma adeer ha isku muuqanina oo midnimada Somaliland Isaaq oo midab ayay ku jirta.
Daawadayaal, kulan wacan oo wanaagsan. Waxaanu halkan waraysi gaara kaga qaadaynaa Cabdi Jirde Haybe oo hore u ahaa suxufi rugcadaaya siyaasadda Somalilandna ka soo mid ahaa, ahaana xogayaha warfaafinta xisbiga UCID iyo guddoomiyihii kambeynka ee xisbiga UCID wakhtiyadii 2000, in badanna dalka ka maqnaa muddo dhowr iyo 20 sana ah, haddana dib ugu soo laabtay. Sidoo kale wariyihii gaarka ahaa ee madaxweyne Cigaalna ahaa. Taariikhdiisa gaarka ee saxaafadeed iyo ta siyaasadeed iyo waayihii u soo joogay iyo waayaha hadda Somaliland ay marayso, intaba waraysigan ayaynu ku eegi doonaa. Marka hore Cabdi, soo dhowow. Ugu horeyn Cabdi waa kuma shakhsiyadaada haddii aad dadka isbartid?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aniga waxaan ahay Cabdi Jirde Haybe Jire. Waxaan ahay nin magaalada Hargeysa ku dhashay oo wax ku bartay, saxaafadda in badan kusoo jiray, wakti badanna la soo qaatay noloshii adkayd ee saxaafadda. Markii dambena siyaasadda aan kaga soo galay xisbiga UCID oo raggii aasaasay ee dhisay ee sameeyey aan ka mid ahaa, raggii u horreeyey, afartii qof ee u horreeyey sameeyey. Hadda aniga iyuunbaa dee jooga ninka Cabdiraxmaan Ciro iyo ma garanaysaa iyo dee Faysal. Maanta dee dadkii maaha halkii maalintii la joogay, maanta ma wada joogaan.
Way ta siyaasadda waynu soo noqon doonaa, Cabdi Jirde Haybe. Tii saxaafadda haddaynu dib ugu laabano oon wax kaa weydiiyo, waktiyo saxaafadda Somaliland ay yarayd oo kamaradba in la helaa adkayd ayaad usoo joogtay, kamarad duubaha gaarka ee madaxweyne Cigaalna waad ahayd. Bal maxaad nooga sheegi kartaa taariikhdii saxaafadeed waktigaas iyo waayihii aad la soo martay? Soo dhowo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa runtaa, saxaafaddu tayadeedu ma ay badnayn, manaanu badnayn, tiro kooban baanu hayn. Kamaradaha iyagu ilaa afar kamaradood bay ahaayeen. Waxaa kamarad haysta oo wax duuba ama dee recording sameeya. Waxaan kasii xasuustaa aniga iyo Xasan Shukri iyo Axmed Aar iyo Maxamuud Muuse ayaa horta wax dee rugli oo markaa rag kaloo naga dambeeyeyna way jiraan, sida Heelle iyo Mustafa Dheereye iyo oo dee waxba maanu kala fogeyn, laakiin isku wakti un baanu iyagaba laftigooga aan ahayn. Laakiinse kamarado wax haysta ilaa afar qof un baanu hayn. Saxaafadduna waktigaa aad bay dee magaranaysaayey tayadeedu may fiicnayn oo dee material maanu haysan, dhaqaala maanu haysan, haddana dee feria lag baanu ku wadanay. Sida maanta saxaafaddu agtay dee berigaa may ahayn.
Way waayihii saxaafadeed ee aad la soo shaqaysay madaxweyne Cigaal iyo qaababkii aad muuqaalada duubi jirteen iyo bal haddii aad nooga warrantid.
Aniga runtii madaxweynaha rag baa iga horreeyey oo u duubi jiray. Berigii uu Burco tegayey ayaa waxaa ii yeedhay Jaamac Saalax. Kabacdi markaasaan u noqday qeybta cameramanka isaga u qaabilsan. 8 bilood baanu ahaa. Burco iyo Ceerigaabo meelo fara badan baanu raacay. Markaan waftiyada tegayo oo kale wuxuu oran jiray, "Adeer, midha ka jarine, sideeda iigu soo duub." Kabacdi madaxtooy muuqaalkoo dhammaystiran.
Muuqaalkoo dhammaystiran.
Kabacdi waxaan geyn, waan u daari jiray. Wuxuu ogaan jiray meesha dhibaatada ka jirta si uu ogaado.
Muuqaalka aad soo duubtaan ayaa daaweysii jirteen isagoo dhammaystiran.
Waan daawasiin jiray. Haa, galabtii oo kale haddaan 4 casho maqanay, maalinta shanaad aan imaado, maalintaan imaado geliga dambeba wuxuu inama markiiba waa lai iman jiray madaxtooyada, waan u shidi jiray, markaasuu daawan jiray. Markaa nin aad u wanaagsan buu ahaa oo lala shaqay karo. Wuxuu ahaa nin jeclaa waxa meesha ka jira inuu ogaado isagoo ka maqan.
Haye.
Kabacdi saxaafaddu niyow wejiyo badan bay lahayd. Rag waaweyn oo wanaagsan oo mas-uuliyiin oo wax laga barta ayaa jiray. Saaxiibaday waxaan ka xasuustaa Axmed Siciid Ciga iyo Xuseen Cali Nuur iyo maxaan ku dhahdaye Wayab iyo rag fara badan oo dee Muse Jaabiroon saaxiib ahayn, Mustafa Shiinahan saaxiib baanu ahayn, dee rag badan oo soo wada jabay.
Waay, waayihii telefishinada iyo say ku bilaabmeen iyo waktigii aad u soo joogtay iyo wixii aad isticmaali jirteen haddii aad nooga sheegaysid.
Wallahi TV-gu TV muu hagaagsan muu jirin. TV geera ee halkan ku yaala Baxsane oo niman dhowri ay dee samaysteen oo Gadar weliba deganaa, mabuu jirin ba transmitter mooyaane wax kaloo jirayba muu jirin. Anigiyo dhowr nin oo kale ayaabaa joognay. Tripod may jirin, kamarada may jirin, TV yaal hagaagsan ma jirin. Xabad yaroo TV baa dhex taalay iyo xabad yaroo rinkoodha. Runtii meel fog baa laga yimi, meel fog baa laga yimi. Dadku waxay ku shaqayn jireen tabaruc bay ku shaqayn jireen. Waqtiyada qaarkood mabay haysan jirin, xataa maalintii oo dhan iyagoo maqan waxay ku qadeeyaan may haysan jirin. Dowladduna sidan maanta dhaqaalaha ay u haysato may lahayn. Weligoodna saxaafad ma arkin dee dowlad yani garab istaagta. Adduunyada saxaafadda waa la garab istaagaa, dhaqaalaa la siiyaa, tababaraa loo diraa, dee waa la garab istaagaa. Weli markaan inamadii imika waraystay ma laha weli tayadii oo weli de in la tayeeyo saxaafadda. Iminka qof walba wuxuu doonu oranaya, wax qofkii siyaasad buu iskaga hadlayaa. Annagu siyaasadda maanu dhex geli jirnay, laakiin sidii waanu sii dayn jirnay. Waxa dhibaatada ana waanu ka ilaalin jirnay dadka iyo bulshadaba.
Waktigii kugu horreysay ee telefishin ee aad laga hirgeliyey Somaliland, weliba dhowr iyo sagaashankii bay ahayd, TV-gii Baxsane saa sheegtay. Bal waktiyadii waxaad ii sheegaysay mar dhoweyd inaad boca isticmaasheen, aad u isticmaasheen background ahaan, bal taa haddii aad nooga warrantid.
Wallahi Cabdillahi Hargeysaawi nin la idhaabaa maaraya ka ahaa, isagaa ii yeedhay. Waa bilowgii, waa isagaana sameeyey oo dee diyaariyey meesha. Kabacdi daah, markii daah la waayey hagaagsan, bac buluug oo dee tan UN ta ah ayaaba xagga dambe lagu dhajiyey.
Aad background ka dhigteen.
Ha, UN tina oo ka sawirnayd.
Haye.
Marka waxaa ka hadli jiray Cabdirashiid Siyaad
Iyadoo background kaale oo UN ku sawirantay baa lasoo dii jiray oo dadku daawan jireen.
ayaa la soo dayn jiray oy daawan jiray.
Haye.
Dee mar dambe oo dee wakti buu isbedelay baa dee stuudiyaashii iyo wixii iyo tripod iyo wax dee la helhelay iyo kamarad iyo oo dee meeshii tayada talabaad dee dalka TV ma oolin oo dadku daawadaan, oo dadku dee waxay dan yar bay ahaayeen oo dee qaxoontiyaa laga soo noqday. Laydhna muu jirin dee fara badan oo laydharku dee midharka meheradaha iyo waxaa mooyaane. Dee TV waxaa la daawan karaa dee marka TVyadu dee dadku haystaan. Ee wax ayagu markaa recording unbuu ahaa inaanu diyaarino oon habayno oon dhigno.
Haye. Marka la eego waktigan hadda miidiyuhu siduu u badan yahay iyo waktigiinii, maxaa la odhan karaa waktigiina, ma la odhan karaa dee qaali baabad hayde in laydi helaaba wax weyn hayd?
Ha, waanu yarayn. Anigu waxaan ahaa ninkii ugu badnaa safarada baxa galbeed ilaa bari, waayo ragga kale wiiga yar waaweynaayeen. Mar walba anugu maan fadhihi jirin baa Hargeysa. Mar kasta oo qaar baxayan baan raaci jiray. Hanu baxnaya mararka qaarkood xataa maanu heli jirin hudheelka waxaanu ku cunaynay iyo waxaan cabaynay. Wasiiradu mabay sidanba.
Ama amaah baanu kaga iman jirnay wax qaarkood.
Waftiyada iminka xukuumadda ee la arkay inay gawaadhi badan ku tagaan, lacag badan qaataan, waqtiyadaas say xaaladdu adkeyd baad leedahay, lama heli jirinba wax la isticmaalo.
Waxa lamaba jirin. Anugu waxaan la soo shaqeeyey Sinaan, la soo shaqeeyey Jaamac Gaas Macaawiye, Gaboosaan la soo shaqeeyey, Ina Doodi baan la soo shaqeeyey, Fagadhaan la soo shaqeeyey, maxaan ku dhahdaa, Quraab baan la soo shaqeeyey. De rag faaweyn oo ciidaa ka badan oo siyaasiyiina oo weliba de waqtiyadaa waaba isdhaantay. Xataa waqtiyadan aan ka hadlayo, waqtiyo hore waxaa jirtay hal gaari oo keliya aan ku bixi jirnay wafdiga wasiirada, hal gaari oo keliya aan ku bixi jirnay. Mar aanu saddex gaari ku bixi jirnay ayaa jirta. Ninka ugu badan baan aan ila Hadaaftimaan tegey, Laasqore baan tegey, Yub baan tegey, meel aanan tegin anugu inan yara oo saxaafadda ka mid ah ma jirin, meel aanan soo marin.
Ma jirto. Way.
Meesha la idhaha Baran un baana Somaliland ka arag.
Way. Taariikhdaadii xoogaalnimo ee saxaafadda markaad dib u jaleecdid, dhacdooyinkii siyaasadeed ee dhacayay iyo raggii waaweynaa ee mudakarka ahaa ee qaarna maanta inaga hooseeyeen, qaarna nool yihiin, maxaad ka xasuusan kartaa ee weliba cajaayibka ee maskaxdaada kusii dhegan imika ayaad xasuusanaysid, amba hadday noqoto gacanka hadal, amba noqoto hadallo adag, amba siyaasiyiintii Somaliland?
Aniga siyaasiyiintii hore wax walba way iskula iman jireen intaan anu ka xasuusto. Inta badan waxaa la iskugu iman jiray Hargeysa Club.
Haye.
Anigu waxaan xasuustaa siyaasiyiin badan oo gacan iskula tagtay, iyagaa isdili jiray, gacan bay iskula tegeen.
Ayaga istilihaa, sax. Haye.
Halkan waxba ka carbaamaya, niman waaweyn oo dadku aanay ogeyn baa jiray oo gacan xataa iskula tegey.
Sidan iminka golaha wakiilada kale waa iska caadi oo la daawadaa iminkabe, haddii aad bal noo sheegtid.
Intay isdileen ayay haddana hashaha iyagoo wada cabayaan, haddana maalinta dambaan haddana arkay oo wada socda.
Haye.
Laakiin waxbaa ka dhexeeyey, way ismaagi jireen oo xorguf siyaasiya way isku iman jireen. Laakiin maanta sidan ay yihiin kuwa siyaasiyiinta maanta jooga
Marka waxaad leedahay siyaasiyiinta maanta kuwii shalay way ka bislaayeen miyaad leedahay?
way ka bislaayeen, way ka bislaan, way is ixtiraami jireen. Laakiin se nimanka islaaleeg way ismaagi jireen, laakiin nin yari nin weyn umagu jawaabi jirin base xagga siyaasadda, kamanu daba hadli jirin. Mushkiladda aan ku arkay dhibaatada maanta taale waxa weeye inan yar oo maanta 31 jira ayaa wuxuu u jawaabayaa nin dee khabiir ku ah siyaasadda oo dee waqti badan soo jiray oo ayuu daba dhiganaya hadduu doono. Siyaasaddu maaha qofku dee in aad qof raadiso, inaad reerkiisa wax ka sheegto, inaad noloshiisa wax ka sheegto, laakiinse shaqadiisa dhaliili kartaa. Muhiimaddu waa saa siyaasaddu, laakiin qofkana taageer kuma taageeri kartid reernimo.
Iminka Cigaal waxaa lagu sheegaa inuu ahaa siyaasigii keliya ahaa ee siyaasiyiinta yaqaanay sida loola macaamilo, weliba intuu ragga xilalka u dhiibo haddana imtixaami jiray. Imtixaanka markay ku dhacaana qaarkoodna sidaa kaga qaadi jiray, qaarna wadiiqooyinka hadday ku baasaan siiyaan jiray. Bal waayo badan baa soo joogtay Cigaal iyo rag badan oo wasiira waqtigiisii ahaa.
Horta ina Cigaal way ka wada baqan jireen, dhammaan way ka baqan jireen wixii golihiisa wasiirada iyo ragga bannaanka joogaaba.
Haye. Haye.
Ina Cigaal kuma degdegi jirin ragga qaarkood, laakiinse erayada qaarkood marka uu ka maqlo joornaalada ku arko igu yeedhi buu oran jiray. Qofkiioo bahdilan baa ka iman jiray ina Cigaal, bal wuxuu kusoo sameeyena lama garanayo.
Wuu u yeedhayaa, xafiiskiisu la gelayaa.
Xafiiska uu geedhi isagoo bahdilan, maalin dambaba uma jawaabayo.
Haye.
Ina Cigaal wuxuu ahaa nin dhinsan buu ahaa, nin adag buu ahaa, nin Isaaqa iska daayo, Somaliland iska daayo, xataa dadka kale Soomaalida tayo weyn buu ku lahaa. Waa nin wuxuu ahaa dee aragti fog buu lahaa. Hargeysa Club waxaa iman jiray dhammaan wixii Soomaali sheegan jiray oo dhan ayuu iskugu keeni jiray, isaga ka amar qaadan jireen. Xog badan ayuu ka hayay koonfurta Soomaaliya dhibaatooyinkeeda, waxaanu isku arki jiray inuu isagu xallin karo wax Soomaaliya ka taagan.
Siyaasiyiinta Cigaal ay aadka isku ixtiraami jireen ee gudaha Somaliland liyaad nooga carabaabi kartaa ayaga?
Haa, waa Axmed Siilaanyo ka mid ahaa, aad buu ixtiraam jiray Axmed Siilaanyo. Runtii Sheekh Yuusuf Cali Sheekh Badar aad buu ixtiraam jiray oo isku waqti bay ahaayeen, isku cayaarto bay ahaayeen. Ibraahim Meegaag Samatar, ragga waaweyn ee siyaasiyiinta aad buu ixtiraami jiray.
Siyaasiyiin badan oo
Iyo Xasan Ciiseba wuu ixtiraami jiray. Mar waxaa jirta Xasan Ciise guriga la doono in laga qaado, wax amarkii waxaan anugu warkaan intaan hayo waxay ahayd, waxaa lagu yidhi ina Cigaal baa ku yidhi haddaynaan wax kala siinayn maxaad guriga ugu doonanaysaa? Ninuu ku yidhi baan anugu warkaasaa beriga ay soo gaaray.
waay Cabdi, waxaad usoo taagneed oo soo duubtay muuqaalo xasaasi ah oo dhacdooyinka ku saabsanaa siyaasadda.
Bal dhacdooyinka maanta aadka cajaa'ibaadka u leh, inkastoo dee aad miidhiyihiinu ahaa kuwo dhacdooyinka qaarkood aan sida u dhaceen aan u tabinoo hayo record dhinac dhigi jirayoo sida dadka aanay u kala fogeyn dartood aad wax badan aad xeerinayseen, haddana dhacdooyinka aad maanta sheegi kartee dee 20 sano ama 30 sano ka soo wareegeen maxaa ka mid ah?
Dee waxaa ka mid ah niman waaweyn oo siyaasiyiin oo gacan iskula tegoon aanu ka duubnay baa dee jira oon ilaalin jirnay inaanu dadka dee inaan usoo baahino oon qaarkood aanu hayno. Oon mar dhaweed aan siri dee haddaan sheego wax weynna ma aha. Aan waxaan u taagnaa Bashiir Faarax Kaayo Abitimacad oo Borama gowda isku haya, waanu la soconay 96kii. Siiraanye iyo Axmed Yuusuf Tacaalo gacan la kala jiiday ayaanan u taagnaa oo la kala jiidayo. Waxaan u taagnaa Faysal Cali Waraabe iyo Axmed Xuseen Ciise oo gacan iskula tegay oo la kala jiidayo. Rag kale oo fara badan baan garanaya oo la kala jiidayo, been kuu sheegi maayo. Waxaasoo dhan nin aan Fagaro Gaboose gacan ay iskula tegeen, Fagadhana nin xooga bu ahaa, gebis cunaa qabtay ayaan ka duubay.
Kaboosa cunaa la qabtay.
Cunaa Gaboosa la qabtay shirweynihi 97kii.
Haye.
Dee maanta haddii dhallinyaradan maanta joogtaa haddii ay heli lahaayeen filimada muuqaaladaasa, isla maalinta duuban bay sii dayn lahaayeen.
muuqaalada noocaasa,
Laakiin waxaanu ilaalinaynay quluubta dadkaanu ilaalinaynay, waayo dalkani meel fog Ha, meel dalkani meel fog baa laga keenay.
iyo isku haynta dadka.
Inaad markaan ku leeyahay waa dhab, waayo dalkani wuxuu iska qaxoonti buu ahaa. Hami fara badan baa jiro in la ictiraafi doono, in nimco badan la heli doono, nabadgelyo fiican la heli doono. Hawl badan baa dee socotay, shaqo badan baa socotay. Qof wal oo waqtigaa taaganba waxbuu ka qayb qaatay dhismaha Somaliland. Qof kastoo reer Somaliland qayb buu ka qaatay. Hooyadaa bannaanka fadhida, ilmaha yar iskuulka jooga, qof macalinka iskuulka jooga, in ninka beeraleyda, nin aan ka qayb qaadan nolosha Somaliland maanta halkay joogto ma jirto. Annagu maalintii baaba'dayna waan joognay, maalintii ay koraysay ee wanaagsanaanaysayna dadkii ka tegey baan ahaa waddanka.
Waaye Cabdi Jirde Haybow, musharaxa madaxweynaha xisbiga Waddani waxaad ku dhistay sida igu maqaalaa guddoomiyaha golaha wakiilada xisbiga UCID, waad ka wada tirsanaydeen siyaasiyiin. Markii dambe aad saxaafadda ka soo diga rogatay, badanka waxaa la idhaha saxafiyiintu siyaasiyiin bay ku dambeeyaan, oo sidii dariiqadii saxda ahayd ee saxafiyiinta lagu xaman jiraad ku dambayso siyaasi baad ayaad noqotay. Bal Faysal Cali Waraabe oo guddoomiyaha xisbiga UCID iyo Cabdiraxmaan Ciro, taariikhdiinii idin dhexaysay haddaad nooga warrantid.
Horta waa markii u horreysay ee aan ka hadlo xusbiga UCID. Waktigii aan wadahayn hore ugamaan hadal sidii aan uga tegey. Ani Cira igaga dambeeyey xusbiga UCID. Rag dee horta saddexdeedu saddex nin oo gaar aada u saaxiib ahaa oo aada isugu dhowaa oo xusbiga dadka iskaga dhow baan ahayn. Waa runtahay, Cabdiraxmaan Ciro aad baan u dhisay markuu guddoomiyaha doonayey iyo markuu baarlamaanka doonayeyba. Faysalla waxaan dhisayeyba dhowr iyo toban sannadood baan dhisayey, oo wax alla waxaan ula hadhay may jirin. Waktigaygoo dhanna waxaan geliyey xusbigaa waktigaa, hadday Ciro noqoto iyo hadday Faysal noqoto. Haddaan kuu horeeyo Cabdiraxmaan Ciro ood afka ku dhufatay, Cabdiraxmaan Ciro horta waa nin aanu shaksiyan saaxiib aad u nahay, wakti badanna aanu saaxiibayn, dhowr iyo 20 sannadood maalintuu ilaa waddanka yimi ilaa maanta. Waxaan aaminsanahay ninkaasi niyow nin dadka la mida maaha. Markaan u fiirsaday isaga oo sharaxan oo guddoomiye, isagoo baarlamaan u sharaxan ayaan anugu isaga u raacaan usoo kaambigareeyay. Adeerkayoo sharaxan, in adeerkayoo sharaxan, in adeertayoo sharaxan ayaa intaan ka dhaqaaqay isaga raacay 2005tii xilligii baarlamaanka soomaaliyan. Waan la kaambigareeyey, hawdoo dhan baan la maray, Berbera ilaa gobollada buuraleydo dhan baan la maray. Waa run, maxaanu berigaa u raacay? Shakhsiyaddiisa waxaan arkay 2002dii baan arkay. Waa nin aad iyo aad
Dalka markaa imse sanu joogaayo?
Dalka gebigiisa wuxuu joogay malaha 4 sano ayuu joogay ayaan jeclahay. Anna waxaan arkay 2002dii baan arkay isagoo markaas sana jooga. Waa horta waa qof aad u wanaagsan. Siday dadku u fahansan yihiin ama deegaankayga iyo deegaanada kale ah ay habta wadaagaan ay u fahansan yihiin ama Somaliland waa qaarkood aanay aqoon badan aanay u lahayn. Waxaan doonaya halkan uga sharaxo. Cabdiraxmaan waa qof aad u macaan, waa qof aad u wanaagsan, waa qof dhib badanna maaha, qof qabyaalad yacni dadka kala gurana maaha.
Intaan weligay Allahay arkayey Cabdiraxmaan, waxa weeye noloshayda intaan wada soconay qabiil kuma arag. Waa ninka xataa i dhex fariisiyey u cidoo doonaysa inay jilib ka mid oo Burcaa inay la shirto, i dhex fariisiyey anigoon labada reer midnaba aanan ahayn, waayo imuu tusin. Cabdiraxmaan waxaan ku ogahay in uu shakhsiyaadkiisa uu dhisan yahay, waa qof shakhsiyaddiisu ay dhisan tahay. Laakiinse Cabdiraxmaan dhibaatada haysataa waxa weeye, kii caaya uma jawaabo, kii wax ka sheega uma jawaabo, aakhirkana kuwii caayay unbaa marka u dambaysa u imaada. Dhammaan imika dadka imika la jooga oo dhan ee waddan imika jooga, nin aan Cabdiraxmaan soo caayin kuma jiro, nin uu jawaabayna ma jiro. Kuwa maanta Kulmiye ku hadhay iyo UCID inta wax ka sheegtay, nin la yidhi Cabdiraxmaan baa u jawaabay lama hayo. Anuu dhaqanka waan ku aqaan, qofka wanaagsan baa caynkaas, waa sifooyinka qofka wanaagsan. Iminka anugu saddexda xusbi midna ma yihi, laakiinse haddii maanta Cabdiraxmaan baan dhisaya, Cabdiraxmaan baan dhisaya, waayo Cabdiraxmaan ku dhisaya 2002dii baan arkay shakhsiyadiisa.
Ma la odhan kara waxaad ku dhisisaa saaxiibtinimo hore iyo isku xisbi hore aad ahaydeen arrimahaas?
Way jirtaa oo dee saaxiib waan nahay oo dee xidhiir waan wada leenahay. Waa nin tala qaadanaya. Wallaahi waxaan doonaan ku idhahdaa Cabdiraxmaan, waan canaantaa, wuu qaataa, oo wax waloon usoo jeedo wuu qaataa, oo wixii aan ku idhahdo waxaasi dee kuma habboona, dee jooji. Waa qof tala kaa qaadanaya, waa qof dee aragtida qofka bini'aadamka yani dhegaysanaya. Imakayna bixi reer ahaan dee isku hay baanu, laakiinse dee talana ma iskugumaan iman, weligeena isku afkaar maanu noqon, isku xusbi maanu noqon, dee waxaan ku raaca ma garanayo.
Way saaxiibtinimadiin adigii Muuse waqtigii miidiyaha iyo waqtigii siyaasaddaba waa iskugu timaadeen labadaba.
Hawa sugana.
Shakhsiyaddii Muuse shalay aad taqaanay ee intaan madaxweynaha noqon, madaxweyne Muuse iyo maanta?
Nin Muuse berigaa iyo maanta, horta Muuse maanu kulmin imika intuun madaxweynaha noqday. Nin Obama la idhaha maalin beri maalmaha 2016kii taanu gelin igu yidhi Muuse aan halkan fadhiya aan wada gallo, uma gelaya baan ku idhi. Waayo buu igu yidhi. Waxaan ku niyo ninkaa ma fahma baan ku idhi, waayo qof aad isfahantaan baa muhiima, soo maha? Muuse ma qalbi xumaa, waa nin aad u kaftan badan, laakiinse Muuse sidaan aan u aaminsanahay maaha qof saaxiibtinimada yaqaana ama kanaa isxigtaan yaqaana.
Raggaa saaxiib ahaydeen, Cabdow, oo maanta weriyaal isku haydeen shalay oo maanta xiriir magacaabiso ma jiraan? Maa la odhan kara saaxiibtinimada waa yaqaanaa madaxweynuhu?
May.
Haye.
Ma aaminsani.
Haye.
Dantiisu ka dhex arkay.
Haye.
Anuu dantiisu ka dhex arkay.
Haye.
Iminka reero badan oo waxaa jira dee Somalilandta ku dhex dulman baa jira. Madaxweynuhu ma qabo inaanu xoog badan ka haynin bulshada. Madaxweynuhu xoog badan buu hayaa, dalka madaxweyne u yahay. Reero badan oon ka muuqan saaxada siyaasaddaa jira. Iminka anigu soo kulama hadlayo, dee waxaan ahay nin reer Hargeysa ah, madaxweynaha dee isku hay baanu nahay. Madaxweynaha xuquuqdan dowladda ku lahaa midnaba kuma arko, baarlamaan kuma lihi, gole wasiir ma lihi, wasiir ku-xigeen ma lihi, matalaad xusbiga Kulmiye kuma lihin. Way madaxweynaha maxaan ku taageeraya markaanu?
Marka la eego deegaankaaga hoose ee madaxweynaha isku tiin maayo, marka deegaankaaga jufadaada hoose lasii eego ayaad matalaad ku lahayd.
Noloshayda jifadayda hoose meel laba kama iga hari jirinba, ilaa iyo Ingiriiskii, ilaa iyo dowladdii Siyaad Barre, ilaa iyo tii iminka u dambeysa Siiraayo. Dee matalaad waan ku leeyahay, xaq baan ku leeyaho dee inaan dalka maadaama aan deganahay oon caasimaddii deganahay, dadka reer Hargeysa dee inay matalaad ku helaanoo gobollada kale helaanoo dadka xuquuqdooda helaan. Maanta iminka haddii dowladdaas waxay ka gasho, qof aan u tegaya ma jirto oo aan odhanayo arday adaa meesha fadhiya.
Weliba saasaa lagugu saxantaa inaad reer Hargeysa asal sii tahay, soo ma?
Wallahi waan wadanay, adiguna iska ka reebine, waan wadanahay, adiguba meesha waad ka maqan tahay.
Haye.
Marka inaad waxa weeye iminka reerka Ayuub la yidhaha, reerka Arab la yidhaahdo, anu waxaan qabaa dadka qabiil ahaan Isaaq marka la yidhaha reer dadka ugu gobsananayiin. Wallaahi waa dadka ugu gobsan, saasaan aanu aaminsanahay. Wax kasta oo ka maqan waa reerka aan ka caban, laakiin jecel in qadiyadda iyo jiritaanka Somaliland inay hore u socoto. Inta kale oo dhan siyaasad bay ay naawinaan.
Cabdi, waxaad ka warantaa waktigiinii marka la eego hadda ku dhawaaqa iyo isticmaalka qabyaaladdu halka uu marayo, siyaasadda sida uu la falgalay iyo sida loo kala fadhiyo.
Iyo sida siyaasiyiintii shalay waagaagii intay iskacan saaraan haddana saacada kadib wada shaahinayay, hadda hoteelada aan la iskugu tegin mararka qaarkood oo dhacdayba in siyaasiyiintu ay kala qabaa'il loo kala fadhiisto, siyaasiyiin badan xaalku halku maraya Somaliland gaadhay wakhtiyadan dambe iyo wakhtigaagii, bal ka hor difference iyo farqiga.
Inaad siyaasiyiintii hore iyo siyaasaddan isku mid maaha. Inaad markaan Xasan Ciise soo qaatay, Ibraahim Meegaag soo qaatay, Maxamed Xaashi Cilmi soo qaateen, Yuusuf Cali Sheekh Badar soo qaateen, Axmed Jimcaale soo qaateen, dee rag waaweyn oo siyaasiyiin oo culus oo aqoontooda iyo bisel siyaasadeed ka muuqda bay ahaan. Laakiin maanta siyaasiyiintan meesha jooga waa qaar farmasiga ka kacay, qaar hudheelada ka kaceen, qaar migrants haye shaqo u soo doontay. Siyaasadda dee shaqa lagama dhigto, hantina lagama urursado. Maanta ninkii qabsadaaba hanti buu raadinaya. Inta maanta Waddani garab taagan ee Ciro garab taagan ee aan ka hadlayo iyo inta maanta halkan joogtaa, shakhsiyadoodu waxaan ku kala saara ma garanayo. Waxa weye waa isku mid wey, waa isku mid. Dhaqaale raas bay u badan yahin siyaasadda maanta jooga. Waa qaar meheraduu ka soo kaceen baan qabaa, maaha siyaasiyiin. Haddaad wareysato aragti fogna male. Qofka siyaasigu inuu aragti fogno 10-ka sano soo socda caynkaynu ekaanana, maxaynu doonayna inuu samayno, halkeen u soconnaa, waa inuu qofku caynkaa ka fikiraa. Laakiin qof meel u socdaba aanad garanayn oo uu ku oranayo mashruuc baan u baahanaya, imika kuwa imika haddii loo yidho mucaaradka qaar ka mid a mashruuc yar loogu yidho way imanayaan. Laakiinse ninkan meesha joogaan jabadaba gacanta ma yaqaano. Madaxweynuhu waa madaxweynihii dalka.
Waxaad uga jeedaa yacni madaxweyne waxba ma bixiya maad u jeedaa?
Madaxweynahani waxba ma bixiyo, yaanu bixinayna de isaga waa kuma fila baan isleeyahay. Laakiin
Madaxweynuhu hantida ummadda miyaanu ahayn? In ummadda waxeeda wax lagu qabto miyaan ahayn? Ma in la siisiiyaa miyaa?
maya, yaan la isisiinin. Dalkan oo lama ictiraafin, dalkan in laysku hayaa la doonaya, shaqo abuur ma jiro. Dalkan in laysku hayaa fiican ilaa intaynu halkaynu ku soconno intaynu gaadhayno, waayo xeer jajab baynu ku soconnaa. Dastuurkeennu waa xeer jajab, baarlamaankeenna maalin walba islanayaan oo aqoon badan kama muuqato. Sharcigii waddanka ilaalintiisu aad bay u adag tahay. Ma garanaysaay haddii qof la xidho iminkaa lasoo daynaya, oo dee reer hebel baa lagu soo daynaya, oo dee culays siyaasiya wey. Marka inaad waxa weeye mushkiladda innaga ina haysataa sharcigeennii baan adkayn. Iminka booliiska maanta dalkeena jooga qof kastoo mucaarad maxaafida inay la shaqeeyaan waa muhiim, waayo cadow badan bay lana qabyaalad xun baa iminka ayaa la xoqaya. Aan doonaya inaan ka hadlo qodobkayga markii hore waan ogahay oo waxa weeye dadkaa la kala guraya, dadkaa marka la kala fogeeyana halkaynu soconnay inaad uma soconayna ee innaga ayaa gacan iskula tegana hadhow. Uma baahna inaanu gacan iskula tagno. Jaamacadaynu furannay, hoteelo fiican baynu haysanaa, nabadgelyaynu haysanaa, meel wanaagsan baynu mar. Waxa inaga dhiman waa inaan la burburin. Qofna adduunye kama soo gashay dowladdan. Muuse wuxuu hayo waa lagula xisaabtamaya, mucaaradkaa kula xisaabtamaya. Waa mucaaradku wasaaradda beeraha, caafimaadka, maxaan ku dhahay, biyaha, waa in lala xisaabtamaa. Xusbiyada mucaaradku waa inay soo jeediyaan. Salaadiintan isku jawaabaysaa ee af xusbi ku hadlaysa total waa in la joojiya. Saaxiibka Ciraha hadduu imaqlay waxaan furaya salaadiin xusbiga Wadani ku hadlashay aanay dhicin, waayo adiga ayay dheemish kugu noqon, aday dhibaato kugu noqonaysaa. Laakiin nimanka kale ee aan arkayo xuqitaanka iyaga way ugu badinaysaa, way ugu badinaysaa.
Waagii Cigaal ee aad miidiyaha ku jirtay, saxaafadda aad ku jirtay, sidan maanta dhaqanku ku yahay siyaasadda ma ku ahaa?
Wallahi dhaqankuu fiicnaa, dhaqankuu dhisnaa. Dee salaadiinteennuna may badnayn.
Dhacdooyinkii dhex maray salaadiinta iyo siyaasiyiinta amba
Ha, salaadiinteennu waa dad isku xidhan. Shirkii Madaweyn baan ogaa, kii Beligubadlaan ogaa, kii 97-kii halkan lagu dooranayay baan ogaa, ina Cigaal ee dee laiskugu imanay. Iyagaa dee abuurayay hubkay dhigstayaa sameeyey, iyagaa sameeyey, iyagaa qayb weyn ka qaatay dib u dhiska Somaliland. Salaadiinteennii hore ninkii u horreeyay hubka dhigay Suldaan Maxamed buu ahaa. Stadiumkaan wada joognay, nin yar baan ahaa, laakiinse haddana waan taagnaa maalintaa stadiumka. Dee ma ninkaa samayn karayay? Nin walba Suldaan Cabdiraxmaan isagaa ka keenay Gebile. Salaadiintu iyagaa wanaagsanaa oo dun fiicnaa, ismay haysan, iskumay jawaabi jirin. Salaadiintuna way yarayd. Hadda iminka reer keliya lagu leeyahy 54 suldaan bay leeyihin iyo garaado. Waa meel waa biyo iyo biyayaa shubanaya wey. Anigayganba cumaamadoon qaadan karaya maanta, beri ugaas baad anoo ugaas waad arki kartaan haddaan doonayo, laakiin Ilaahayga ma dhigo.
Laakiin tayada salaadiintu waxay ahayn salaadiinta jirta maantaba halkaa aynu joogno waxa weeye dhiigoodii ficilkoodii ba ahayn. Laakiin salaadiinta maanta joogta waxaan leeyahay waa ilmaad reer qabyaaladda dadka ka daaya, oo waxaad shubaysaan ka daaya, oo waxaad xoqaysaan ka daaya, oo mucaaradkana waxba u tarimaysaan, ka muxaafadkana waxba u tarimaysaan.
Ma la odhan karaa, Cabdow, Somaliland shacabkeedii jihayn ayay waayeen, in la jiheeyo oo ummad haddii ay jihayn weydo ummaddu iyadaa isku mashquusha, taas ma ku muuqataa?
Wallahi waa runtaa, waa runtaayoo niyow, jahayntu dee waa wax muhiima oo dee bulshada waa la jeeyaya. Haddii kale dowladda umay kusoo jeesanayaan iyo nidaamka iyo nabadgelyada haddii dee la jahayn waayo. Marka waxyaaba badan way jiraan, laakiin fursaddan haddii aan ka faa'iidaysto, waxaan jeclahay shacbiga reer Somaliland meel kastoo ay joogaan in ay dantooda, nabadgelyadooda, jiritaankooga iyo hadafkoodaba in ay meel uga soo wada jeestaan, qadiyadoodana ay ilaaliyaan, jiritaanka Somalilandna ay ku matidaan. Way gaarayaan halkii ugu dambeysay baan marayna, waynu kala hari doonaa. Nabadgelyadu waa shayga ugu muhiimsan. Dadkan maanta gambarka iskugu soo fadhiisanaya n hadhowna wada qayilaya ee ummaddii kala fogeynaya iyo siyaasiyiintan kala xidhanee midba meel hudheel ku kala shiraya, war waxaan dalka ka daaya, oo dalku sidan kuma kori karo, oo dalku sidan kuma socon karo, oo idinkaa hadhow jaaniska dadkan imika Muuse iyo Maxamed Kaahin iyo gruubkan oo dhan way tegayaan sidii raggii hore u tegeen. Ragga dambe hadhi doonow, wanigo backgroundkiina iyo noloshiina iyo mustaqbalkiina ilaaliya, oo wax taariikh baa idinka qormaysa. Oo waxaan anigu aaminsanahay madaxweynaha maanta meesha jooga isagu intaa u hadhay 40-kaa casho inaanu qofna siyaasad u xidhin, waa inuu ilaaliyo, waa inuu wax badan xeeriyo. Qadiyadda Somalilandna waxay ku xidhan tahay wadajirka iyo gacmaho la is haysto, danta qarankay ku jirta. Madaxweynuhu doorashadu waa inuu si nabadgelyo fiican u galaa. Madaxweynuhu waa inaanu doorashadaa wax dhibaato ah waa inaan laga sheegin. Isagay 70% isagay gacantiisa ku jirta, 30-ka kale komishinkay ku jirta. Sidii uu ka yeelay baarlamaanka iyo golihii deegaanka ayaa laga rabaa. Cabdiraxmaanna waxaa laga rabaa in uu dadka ula hadlo oo ammaankooda iyo jiritaanka Somaliland iyo sidii dadka loo midayn lahaa. Aniguna waxaan leeyahay Muusow, deegaankaynu ka soo wada jeedin Cabdiraxmaan kuma tartamaysaan, Cabdiraxmaan kuma tartamaysaan deegaanka ka soo labadeenaa ku tartamayna. Mushkiladda meesha taallana waxa weeye danta qaranka qofkii ilaalin waaya isagunba u taalla. Waa buug baa qormaya, taariikh baa qormaysa. Dad aan waxna qorin waxna akhriin ayaa maanta dadkii iyo ummaddiiba ay ka fadhiyi kara laada. Dadka isticmaalayaana waa siyaasiin. Siyaasiyiinta waxaan leeyahay waa ilmaada reyaal, mustaqbalkiinu yaanu noqonin wax gaaban. Raggaa hore aan tiriyey siyaasiyiinta maanta magac bay Somaliland ka wada leeyihin, raggaa dhintay iyo raggaa nool.
Way ugu dambeyntii maxaad leedahay musharaxa madaxweyne xisbiga Waddani baa tiri hala dhiso, maxaad musharaxiinta kale kaga fadashay amba aduu kaga dooratay ee aad u leedahay Faysal iyo Muuse uu kaga fiican yahay Ciro ee ha lagu dhiso ee adu aad gaar ku ah ee sida gaarka aad u aragtay, Cabdi?
Niyo Cabdiraxmaan Ciro waa sidii aan markii hore hadalkayga hore ayay ku jirtaa. Cabdiraxmaan Ciro waa saaxiibkay, waa nin aad u wanaagsan. Waa 2002dii baan arkay shakhsiyaddiisa. Xilligaan isbaranay 2001dii baa ahayd, maalintuu airportka ka soo degay ayaan horta Cabdiraxmaan Ciro isbaranay bilowgii, yani si gaarana saaxiib baanu. Waa nin tala kaa qaadanaya, sababtaan u fiirsasho. 2017kii waxaan ku idhi Cabdiraxmaan umeeli sida iskaga hadh.
Madaxweyne Muuse waxaad tiri lamaan talin umaan tegin, marka haddii aanad dhinacii kale aanad tijaabin maxaad sidaad u xukumi kartaa, Cabdi?
Wallaahi horta Muuse haddaad igala hadlayso, Muuse intii ag joogtayba tala kamuu qaadan ee aanu xataa isku reerka ahayn. Salaadiintii halku ka jooga waad ogtahay, ganacsatadayda halku ka jooga waad ogtahay. Maan jecla xanka qabiilka inaan ka hadlo, laakiin se dee hadalkaa soo galay Muuse anoon uba tegin aqoon waan isku leenahay, si fiican baan isku naqaanaa. Weligay allaha afkaa siyaasaddiisa maan jeclaynba, shakhsiyaddiisa ma nabci, reerkiisa ma nabci, deegaankiisana ma nabci, oo isku mid baanu nahay. Laakiinse fikirka siyaasigiisa ma qof ku qanacsanaa maan ahayn.
Waayo ninka ururin waaya intii ag joogtay. War ma ninka Caliguri iyo Dhega Weyne iyo dad caynkaasa ururin kari waayey ayaa anigay dhegeysanaya. Waa dadkii ay soo wada halgameen. Aniga markaa Muuse dee tala igama sugaya. Muuse dee dhalinyaro cayaal yareer baa hor taagan, cayaal yareer baanu dee dhegeystaa oo dee deegaankayaga ah. Kuwaasina u malayn maayo inay dee meel wanaagsan geynayaan. Hal nin oo Muuse maanta difaaci karaa, hal nin oo maanta Muuse difaaci karaa oo maanta intuu soo fadhiisto oran karo Muuse waxaa ku wanaagsan oo Muuse waxaa qabta, Muuse waxaa yidhi, dee kuma jiro.
Ciyaal yar miyaad ujeedaa? Ragga aad ujeeda waa ayo?
Haddaan maanta dood soo fadhiisanana nin ii jawaabi karaa oo i qancin karaa oo Muuse maanta i oran karaa Muuse waxaas ku wanaagsan, maxaad Muuse ku diiday, oo reerkaygina ma jiro. 7 sano Muuse madaxweynaha, 7daa sannadood nin reerkayga mucaarad kuma noqon, jifo kumay noqon. Waanu daawanayn, dee xaq baanu leenahay aragtidayada, qof noo diidayana male. Iminka anugu xusbiga Waddani ma yihi, xubin gola dhexa kuma jiro, central kuma jiro, ma magacaabni, waddanina ma yihi oo cid ma yihi. Laakiinse waxaan arkayaa sida wax u jiraan. Anigu Cabdiraxmaan Cirro waxaan ku doortay waa nin dee taladaydu qaataa.
Soo kuwo badan oo deegaankaaga haddana ma taageersana Muuse.
Maya, taladeedu Cabdiraxmaan Cirro qaata. Haddaan maanta waan la kulmaa iminka, wuu ii yeedhaa, waan wada hadalnaa, waan kulannaa, war waxaas wuu kuu qaldan yahay. Maalin dhaweyd qolyo badan oo reerkooga oo jooga waxaan ku war isma bixinaysaane, ka daaya xumaynine, ka baxa oo meesha baneeya, annaga noo baneeya baan ku idhi. Waa waabayihii baan iyo cukusihii baan maalin dhaweyd la hadlayay. War miyaad isbixin kartaa baan ku idhi. Isma bixin kartaa haddaanan anagu meesha taagin, adar ka baxa baan ku idhi. Saacadana u baneeya, dad badan baa taagan oo dhisi kara Ciro. Waanaan kuu sheegayaaye, Cabdiraxmaan haddii uu wax noqdo cidda ridaysa waa inta ag taagan.
Yaad ujeedaa marka cidda ag taagan?
Waa cidda ag taagan. Waxa weeye waa haddii kuwa salaadiinta sheeganaya hadday yihiin iyo shakhsiyaad dee xigsaysanaya reernimo dee raadinaya, waayo dadkii kalena waxaasay hadhow arkayaan. Maanta hawadu xaggiisay jirtaa, dabayshu xaggiisay jirtaa, ha ka xumaynina baan leeyahay.
Marka waxaad leedahay laydhii iyo hawadii dhinaciisa jirtay dad xumaynaya ayaa jiraad leedahay.
Haa, laakiin isagu waa qof aad u wanaagsan. Isagu wuxuu doonayaa mid xun iyo mid wanaagsanba inuu codeeyaan, waayo qofkan isaga waan wada tashanaa, aragtidiisa ka muuqataa, waanan u sheegayaa marka dambe imika aragno. Laakiinse anuu xusbi aan imika aan ku oran karo waan ku jiraa, waan ku oran karo waxaan ka mid ahaa golihiisa dhexe oo talaan ku leeyahay, saddexda xusbi midna ma jiro. Laakiinse ninkaan dhisaya ee aan garan karo ee shakhsiyaddiisa aan garan karo, waanigan kuu sheegay kuri waxa Waddani maanta jooga ninaan Cabdiraxmaan wax ka soo sheegin ma jiro. Mid Soomaali waan ku sheega, mid caaya, mid wuxuu doono ku sheega, haddana wakaa maanta isagii bay wada hoos joogaan. Intaasaa kugu filan wanaaggiisa. Waa ninka aan weligii u jawaabina. Madaxweyne Muuse xataa 100 goor wuxuu doono ku yidhi, ina Kaahin baa ku yidhi, Xirsaa wax ku yidhi, 100 waxba nin aan wax ku oran ma jiro. Nin uu jawaabeen lama hayo, waa meel walba gal lama helayo. Talabaad waxaan leeyahay, war waxaan Cabdiraxmaan baa sidana iyo Cabdiraxmaan baa Soomaaliya ku xiran, waar in maad dowlad baa tiini, haddaad wax cad haystaan banaanka keena oo ka daaya xasaradda, oo qofku meel aanu ahayn iyo meel aanu joogina ha geynina. Haddii aad wax ku haysaan noo sheego, noo keena, annagaa markaa tallaabo ka qaadaya. Laakiin waa la waayey ta inaad wixii 94kii dagaaladu ku dhaceen ee burburku ku dhaceen ee ummadda lagu kala fogeynayay. Somalilandna dee yaan la kala xigtaysan, kulligood Somaliland baynu, ilaa ka Ciise jooga ilaa iyo ka Warsangeli jooga isku mid baynu. Reesha Saxaaqna waxaan leeyahay, ilma adeer ha isku muuqanina oo midnimada Somaliland Isaaq oo midab ayay ku jirtaa.
Daawadayaal, intaas waxaa nooga idil waraysi gaaran halkee qaadaynay Cabdi Jirde Haybe oo ahaa rugcadaas xaafadeed iyo siyaasi muddo kusoo jiray siyaasadda Somaliland, intii dambena qurba joog in badan dalka ka maqnaa ahaa, muddo dheerna ay Somaliland ugu dambeysay. Waraysigan mid lamida inta ku kulmi doono waxaan idin leenahay saaxiibayaal, sidaas iyo ismaqal dambe.